Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda 27aad ayaa maantay xukun dil ah ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhoof oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, kadib markii uu dil u geystay marxuun Sugow Gaarane Ciyow oo ahaa bajaajle. Cabdi Xuseen Maxamed Xasan ayaa waxaa horey loogu xukumay dil toogasho ah, kaasi oo ahaa qisaasta marxuun Sugow Gaarane oo uu ku dhex dilay saldhigga booliiska degmada Luuq ee gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Fulinta xukunkana dilka ah oo ay goobjoog ka ahayeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ehelada marxuunka, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo saraakiil kale ayaa waxa uu ka dhacay barxadda Luuq Ganaane. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday askar ku eedeysanay ina ay dileen dad rayid ah, halka qaar kalena ay ku fuliyeen xukuno kala duwan oo horey loogu xukumay. Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa ciidamada qalabka sida oga digaya dhibaatooyin la mid ah falkan oo ay ku kacaan.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
22-kii bishii Sebtembar sanadkii tagay 2021-kii, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ah ayaa dil toogasho ah waxa ay ku fulisay Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen oo Nofembar 2021-kii magaalada Balad Xaawo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo kubadda ku dheelayay garoona ku yaala degmadaasi. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.